Way adag tahay inaad diintaada qabsatid, inaad salaada qabsatid way adag tahay, inaad sunnihii nebigaaga calayhi salaatu wasalaam aad ku dhaqanto xilligan maanta way adag tahay. Laakiin laba shay haddaad la timaaddo, laba shay bay culimmadu leeyihiin, labadaa shay haddaad la timaaddo Ilaahay nin diiniya buu kaa dhigi. Meel kastoo aad joogto fasaadka jiran adiga kuma saamaynayo. Laba shay, labada shay waa maxay? Kow, marka hore iimaan dhaba waa inaad heshaa. Marka labaadna waa inaad heshaa mujtamac wanaagsan oo aad ku dhex noolaatid. Ninkii reer Bani Israa'iil ahaayee 99-ka naf dilay wuxuu u tegay nin maaragtaanay raahiba. Raahibku waa ninka caabidka, laakiin faqiih maahayna, caabid buu ahaa. Su-aal buu weydiiye, wuxuu ku yidhi 99 naf ninka dilay toobad ma leeyahay? Markaasuu yidhi maya, toobad male buu yidhi, kaas waa ahlu naar. Isagii dhannaa buu qoorta ka gooyey, 100 kaga dhigay. Isagoo 100 qof qaba ayuu haddana yidhi bal ii tilmaama nin caalima. Mas'alad baa leeyahay, nin caalima loo tilmaamay oo faqiiha. Ninkii buu u yimid caalimkii, wuxuu ku yidhi nin caalima ma tahay? Iska sheeg su-aashaada buu yidhi, jawaabta waa lagu helaya. Wuxuu yidhi 100 nafood ayaan dilay, toobad miyaan leeyahay? Haa, toobad waad leedahay buu yidhi. Waayo toobaddu marka horeba waxay ka dhexaysaa addoonka iyo rabbigii bay ka dhexaysaa. Maxay ka dhexaysaa? Addoonkiiyo Ilaahay bay toobaddu ka dhexaysaa. Laakiin toobadda shuruud bay leedahay, shuruud. Shuruuddaasi maaha shuruudda shareecaddeennu ay dhigtay, waa sharcun liman qablanaa bay culimmadu leeyihiin. Ummadihii naga horreeyey shareecadahoogii weeyaan. Amaa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam toobadoodu iyaka waa saddex shay weeyaan. Waa inuu qofku dembiga marka hore uu ka joogsadaa, marka labaadna maaragtaane waa inuu ka dhex baxaa, waa inuu ka qoomameeyaa, marka saddexaadna maaragtaanay waa inuu ka dhex baxaa. Dib dambe ugu noqon, waa inuu go'aan casiimo qaataa u yidhahda dib dambe anigu dembigaa ugu noqon maayo, Ilaahay waa ka toobad keenay, haddana waa ka dhex baxay, go'aanna waxaa qaatay dib dambe inaanan ugu noqonin, Ilaahayna caza wajalla waan uga soo noqdo, waan u toobad keenay. Laakiin ninkani reer Bani Israa'iil buu ahaa. Ninkii sheekhi wuxuu kula teliyey waddankan aad ku nooshahay waa waddan dhib badan oo dadkan aad ku dhex nooshahay dad wanaagsan maaha, waa dad xun oo dagaalkaa ku badan, oo aanada qabiilkaa ku badan, oo dhiigdaadinta ayaa ku badan, oo fasaadka ayaa ku badan, oo dulmiga ayaa ku badan, oo beenta ayaa ku badan, oo fisqiga iyo fujuurka ayaa ku badan, oo zinada iyo xumaanta ayaa ku badan. Marka waddankan adoo jooga toobadaadu ma istaagaysa buu ka yidhi. Hee, ka dhex bax waddanka. Waddankaa kale, waddanka heblaayo la yidhaayo, halkaa ee dariskiina dad wanaagsan oo Ilaahay caabuda oo akhlaaq wanaagsan oo diin fiican oo dabeecad fiican oo dhib aan lahayn, dadkaa u teg, halkaa mooyaana toobadaada lagu aqbali, ama halkan aad joogto way adag tahay buu ku yidhi. Qaraar markaa ninkii wuxuu qaatay inuu ka dhex baxo markaa dadkii. Jidka isagoo bartamihii maraya ayay geeridii ku timida buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa malaa'igtii cadaabta iyo malaa'igtii naxariista ayaa isku qabatay. Ilaa innaka laftigeennu bani aadamka markuu qof inaga dhinto, waa annakan meydka maaragtaan nacaska usoo qaadayna ee kafanka usoo diyaarinayna ee qabriga u qodayna. Sidaasoo kale ayaa maaragtaan qofka bani aadamka marka naftu ay ka dhacdo ruuxdiisa, hadduu ahluljanno yahayna malaa'ikatu raxma qaada buu nebigu yihi, oo kafan bay ku qaadaan iyo xanuud jannada ay ka soo qaadeen bay ku duuduubaan oo xagga samadiiyo kor bay ula baxaan. Hadduu qofku ahlunaar yahayna walciyaadu billaah, malaa'ikatulcadaab baa intay qaadaan ayay dhulka hoose sijiin la yidhaah ee jahannamo u dhow ayay ku soo qoraan magaciisa buu rasuulku yidhi, oo hoos baa loo qaadaa kaas. Malaa'igtii baa markaas ku qabatay. Labadii malagba way yimaadeen, qolo walba way socotaa. Qolo waxay leedahay waa ahlunnaar, 100 qof buu qabaa. Qolana waxay leedahay waa ahlaljanna oo uu toobad keenay oo dembigii uu ku jiray uu ka toobad keenay. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa waa raxiim, waa raxmaan weeyaan, waa sataar, waa xaliim, waa sabuur. Ilaahay waa dulqaad badane, waa asture, waa naxariis badane, waa ka addoomihiisa u naxariista, waa cafuw, waa ka marka walba addoonka iska cafiya.
Waa ghafuuro, uu dhaafaa dembi kastood gasho. Haddaad ka soo noqoto toobadda shuruuddeedii aad la timaado, Ilahay dembiga uu kaa dhaafaya. Malag suurad aadamiya loo soo yeelay baa lagu yidhi, tago halka uu ku socday iyo halka dembiga uu ku soo galay materi, ta uu xaggeeda u dhowaado ayaa lagu darayaa dadkeyga. Tii uu u socday ayaa Ilaahay la hadlo, wuxuu ku yidhi, ila dhulka Ilaahay baa leh, dhulka ayaa leh. Ilaahay baa dhulkii la hadloo ku yidhi, addoonkayga u dhowow. Taakay dheeraatay buu nebigu yihi, taako shib. Markaasaa malaa'ikatu raxma ayaa ka meydkiis iya ruuxdiisii qaatay. Sidaasuu ninkaasi ku mutaystay maaratan Ilahay naxariistiisa. Meel xun haddaad joogtid, diintaadu inaad ku sugnaataa way adag tahay. Dhulku ma xumo, laakiin dadka jooga xumaanaya. Goormay xumaanayaan? Taariku salaagu hadduu bato, dadkii way xumaadeen. Dadka beenta sheegaya hadday kuwa runsheegayaasha ka bataan, dadkii way xumaadeen. Dadka fisqiga wada hadday kuwa khayrka wada ka bataan, dadkii way xumaadeen. Dhul baa xun, macnaha arradaa xun maaha, dadka dul jooga ayaa dhulka markaa loo nisbaynaya. Dhulkaabaa wanaagsan, muxuu ku wanaagsanaaday? Dadka joogaa wanaagsan.